Subaxan ayaa fagaaraha Aratoorka ee magaalada Baydhabo looga oofiyey qisaasta dembiyo dhiigdaadin ah oo keli iyo wadajirba ay u galeen Juun sanadkan iyo sanadkii 2018-kii. Xuseen Cali Macalin Iimaan Gurey oo ka tirsanaa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan oo ka tirsanaa milatariga ayaa beertiisa ku dhex dilay marxuum Muxudiin Maxamed Cabdiraxmaan Juun 2018-kii. Waa ay u awood sheegteen marxuumka, waxaana xitaa ay ku dhammaystireen bastoolad uu lahaa. Waxaana jiray muran hoose oo xagga marxuumka iyo laga oofiyaasha ka dhexeeyey, kaasi oo ahaa xilfaatan jifooyinka ay ka kala soo jeedaan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida xeerarkeeda kala duwan ayaa dil ku wada xukuntay bilihii Julaay, Agost ee sannadihii 2018, 2019. Markana Cabdulaahi Ibraahim Yarow Boorow ayaa waxa uu dilay Isgowo Maxamed Aadan Juun 3-deedii sanadkan. Marxuumka ayaa ahaa farmashiiste isku diyaarinayay gurigal aroos, laakiin waxa uu dhintay kafalcelinta xabad kor looga riday kadib markii uu dhinac maray jagboynti baad uu kaga aruursanayay gawaarida xukunsanaha dilka lagu fuliyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa Julaay 2-deedii sanadkan ku xukuntay dil toogashaa, waxaana halkaasi joogay saraakiil ka tirsan qeybaha ciidamada, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Liibaan Cali Yarow iyo mas-uuliin kale. Gaashaanle Dhexe Maxamuud Maxamed Iidow, xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa toogashada kadib kula hadlay warbaahinta fagaaraha cadaaladda.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 26-kii bishii toddobaad 2018, waxay maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaasha kale ah: 1, Deble Daraawiish Koonfur Galbeed Xuseen Cali Macalin Iimaan Gurey, ina Nishaamo Aadan Yuusuf, 23 jir ah, ku dhashay Cabaaqbeedey, deggan Baydhabo, ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. 2, Deble Xoogga Cabdiwaaxid Cali Shii Aadan, ina Nuuriyo Macalin Mukhtaar, 23 jir ah, ku dhashay, deggan Baydhabo, ka tirsan taliska qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in ay si wada jir ah u dileen marxuum Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan, taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii lixaad 2018, dilkaas oo ka dhacay dhulbeereed ku yaalla duleedka degmadan Baydhabo oo ay isku haysteen, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii toddobaad 2018. Xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, taariikhdu markay ahayd 29-kii bishii toddobaad 2018, waxayna maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Muxyidiin Maxamed Cabdiraxmaan, taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii siddeedaad 2019. Sidoo kale taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii toddobaad 2023, waxay maxkamadda derajada koowaad ciidamada qalabka sida qaybta 60aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysane gacankudhiigle deble boliis Koonfur Galbeed Cabdulaahi Ibraahim Yarow Cabdulaahi Boorow, 38 jir ah, ina Faadumo Maxamed Nuur, ku dhashay Buurhakaba, deggan Baydhabo, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u dilay marxuum Isgoowe Maxamed Aadan, taariikhdu markay ahayd 3-dii bishii lixaad 2023, dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Isgoowe Maxamed Aadan, taariikhdu markay ahayd 2-dii bishii toddobaad 2023. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bisha tobanaad 2023, waxaa lagu wada fuliyey xukunsanayaasha xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.